Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godonaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku eegaynaa warbixintani waa kuma Xildhibaan Sanbaloolshe oo hadda noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ninkan dhowr jeer oo hore waxa uu jeediyey hadallo dhiirigelin u ah beesha Hawiye iyo in Hawiye ay noqdaan kuwo guud ahaanba dalka iyo dadka saameyn xooggan ku yeesha, waxaana uu soo bandhigayay tusaalayaal dhowr ah. Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe maxaa xilligan laga filan karaa? Dad badan ayaa durbadiiba ku bilaabay dacaayado la xiriira inuu yahay jaajuus Itoobiyaan, inuu yahay nin Hawiyenimo ku shaqaynaya oo Soomaalinimo aan ku shaqayn doonin, dad gaar ahna beegsanaya. Muxuu uga duwan yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shalay maalinkii ka horeeyey ee Khamiista ahayd, waxaa golaha wasiirada shir xasaasi ah oo ay yeesheen ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay meel mariyeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu dhex fadhiyo, in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, markii saddexaad xilkan loo magacaabo. Sanbaloolshe ayaa horey uga soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda oo xaalad adag ku jirta. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadeen dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qof walbana waxa uu ku eegay aragtidiisa ku saabsan sida ay wax u socdaan. Mr Sanbaloolshe dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ninkan Hawiyenimada dhowr jeer la arkay isagoo si weyn uga dambeeya, islamarkaana qarannimo Soomaaliyeed oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka siman tahay inuu ka hadlaahi ay yar tahay, sida ay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeedna ninkan kursigan uu ugu adeegi doono beesha Hawiye oo keliya. Waxaa dadkan sidoo kale qaarkood ay ku doodayaan, haba u badnaadeene taageerayaashii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, in ninkan uu yahay jaajuus ka tirsan dowladda Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya halkan ay si dadban u keysatay, sirta qarankana uu iibsan doono. Waa sida ay aaminsan yihiin. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhowr jeer la arkay fagaare isaga oo taagan, islamarkaana beesha Hawiye dhiirigelin iyo kicin u samaynaya, uguna baaqaya in deegaanadooda ay Al-Shabaab iyo argagixiso oo dhan ka nadiifiyaan, sida ay u nool yihiin reer Puntland iyo reer Somalilandna ay u noolaadaan dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxyaabaha dadka sida weyn ay u xasuustaan ee hadaladii uu jeediyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ahayd hadalkii saameynta yeeshay ee ahaa: "Dalkan waa lagu kala adkaaday 1991-kii. Dadkii laga adkaaday ayaa sharciga qoray, kuwii laga adkaadayna sharci ayaa loo qoray. Adduunyada marka qof uu adkaado, isaga ayaa sharciga qora. Hawiye waa inay iyagu sharciga qoraan." Taasi oo micnaheedu ay ahayd in meesha laga leexiyo dastuurkii Garowe 1, Garowe 2 iyo Garowe 3 ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii xafiiska uu joogay qodobada badan lagu heshiiyey, islamarkaana ilaa iyo maanta lagu dhaqmayay. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu wax ka bedelay, islamarkaana qodobo badan daaqada laga tuuray, kuwo badanna lagu soo celiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya caawinaya. Marka hadalkaas uu jeediyey, dad badan ayaa hadda dib u soo faagaya muuqaalkaasi, iyaga oo leh Sanbaloolshe wuxuu caddeeyey in Hawiye dalkan inay qabsadaan ay qasab tahay, islamarkaana qof kale oo noolaan karaahi inaysan jirin Hawiye mooye. Waa sida ay aaminsan yihiin, iyaga oo leh Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dad gaar ahaaneed ayuu beegsan doonaa, sababtoo ah ciddii aan Hawiye ahaynba wuxuu u arkaa inay cadow tahay oo ay tahay in loo taliyo. Mr Sanbaloolshe dadka yaqaana aragtitaas ka duwan ayay qabaan, waxayna aaminsan yihiin maadaama Mahad Maxamed Salaad shaqo fiican uu ka qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Reer Muqdishona ay aad u ammaaneen in hadda wax la sugaaba ay tahay shaqadii Mahad Salaad 2 sano uu ku qabtay in labada sano ee harsan isaguna uu sii xoojiyo, magaalada Muqdishona uu ka dhigo meel madaxda ay istaaf la'aan socdaan, masaajidada ay ku dukadaan, suuqyada ay ka dukaamaystaan, goobaha shaaxa ay iska fadhiistaan, islamarkaana maleeshiyaadka khawaariijta ah culays badan la saaro. Si kale haddii loo dhigo, dadkan ayaa ku cabiraya ra'yigooda inuu ka soo jeedo ninkan beesha Xawaadle oo ah beesha keliya ee si rasmi ah ula dagaalantay maleeshiyaadka khawaariijta ah ee ururka Al-Shabaab kana saaray inta badan deegaanadooda, waana halkii kacdoonka uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee tusay ummadda Soomaaliyeed in Shabaab la iska celin karo 15 sano kadibna indhaha aan laga eegan karin. Waxay leeyihiin beesha Xawaadle waa geesiyaal oo aan ka gaban dagaalka khawaariijta, sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mudan yahay in lagu bogaadiyo tallaabada uu ku soo dhoweeyey in ninkan uu uga dhigo mar kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama duruufo adag ay ka jireen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xiliyadii horey uu u maamulay hay-addan. Hadda waxa uu yimaaday hay-adda nabad sugidda oo awood baaxad la heshay, islamarkaana kaamirooyin badan ku xiratay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, goobaha ganacsiga oo intooda badan lagu qasbay in ay xirtaan kaamirooyinka, ciidamo nabad sugid ah oo dheeraad ah oo lagu daadiyey degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loogu magacdaray ilaalada shacabka, laakiin fikirkooda markii koowaad uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hase ahaatee uu xoojiyey Mahad Maxamed Salaad intii xafiiska uu joogay. Waxaana Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dadka sida weyn u gorfeeya arrimihiisa iyo dhaqdhaqaaqyada uu horay u sameeyey ay leeyihiin kalsooni badan ayaan ku qabnaa in magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle uu shaqo culus ka qaban doono si Al-Shabaab looga nasto, islamarkaana magaalada Muqdisho neecaawda hadda ay dareemayso mid ka xoogan ay dareemi doonto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dhowr jeer oo hore waraysyo uu bixiyey waxa uu isku tilmaamay shakhsi shaqada loo dhiibaahi iyada oo dhammaystiran inuu tago ka jecel, islamarkaana shaqo qabyo ah inuu ka tago aan jecleen. Dhowaan goob uu fadhiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu khudbad ka jeediyey isagoo sheegay inuu yahay nin aan baqdin badan ka qabin amniga magaalada Muqdisho, laakiin uu jeclaan lahaa in magaalada Muqdisho dhammaan qoryaha muuqda ee ciidamada dowladda ammaanka ay ku sugaan laga saaro, isaga oo yidhi ma jirto magaalo dunida ka tirsan oo qori lagu waardeeyo ammaanka, haddii qori qofka shacabka uu arkayona micnaheedu waxa ay tahay in dalkaasi ammaan uusan ahayn. Wuxuu si gaar ahaaneed u tilmaamay in isaga oo horey taliya nabad sugid usoo noqday in magaalada Muqdisho qoryo badan uusan ku wadan, islamarkaana si xeeladaysan uu magaalada Muqdisho ku dhex maro. Wuxuuna tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligaasi uu ka dalbanayo qoryahan tirada badan ee magaalada Muqdisho dhex yaacaya in la joojiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa la eegayaa maadaama meesha uu tagay waxa soo kordhahay, iyadoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay yihiin kuwa ugu badan ee cambaareynayay Mahad Maxamed Salaad, kuna tilmaamayay inuu ahaa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo wada shaqayn la lahaa Mahad Karatey oo qaraabo dhow ay yihiin. Laakiin dadka reer Muqdisho ee asalka ah ee Muqdisho degan, meelna aan uga bixin oo dalka ku sugan, waxay yidhaahdeen Mahadkii la mahdiyey oo wuxuu soo kordhiyey hannaan amni oo laysku halayn karo, Ilaahay ka sukoona in loogu mahadceliyo ay tahay. Waxaana hor yaalla hadda taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe xujo aad u adag oo ku saabsan sii xoojinta amniga magaalada Muqdisho iyo in kooxaha khawaariijta looga adkaado dilalka gaadmada ah iyo qaraxyada ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay ka geystaan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Ramadaan mubaarak, mahadsanideen.